Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 7da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Jimco, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 24ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid a: ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa qiray in uu la dhibtoonayo cudurka kansarka. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta oo si weyn u qaadaa dhigayso cudurka kansarka ee prostate kansarka oo Netanyahu ku dhacay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa sheegay inaysan degdeg ku jirin oo heshiis iyo heshiis la'aanba ay sugi karayaan natiijada qorshaha ay ku jirta Bakistan. Waxaan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah Maraykankii oo cagaha dhul ka dhigay, degdegii dagaalkana joojiyey, oo hadda ka warsugaya xalka Bakistan ay ku mashquulsan tahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: la taliyaha sare ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sheegay in aysan macquul ahayn dib dambe inay u aaminaan Imaaraadka. Waxa uu leeyahay 2800 oo gantaal iyo drones ayaad nagu garaacdeen, sideen idiin aamini karnaa? Imaaraadku waxbaa helay sanadkan. Iyadoo faahfaahsanayaan idin haya oo maqali muuqaala. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dood cajiiba oo dhex martay wiilka reer Britain ee muslimka ah Saami Xamdi iyo gabadha cunsuriyadda sida weyn u aflagaadaysa muslimiinta Valentina Gomez. Doodaas oo uu qabtay Piers Morgan, cashar baa loo dhigay gabadhii cunsuriyadda ahayd. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena fiidnimo.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Warar rumors ah ama suuqa ku jiray muddo dheer ayuu ugu dambayn ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu bannaanka keenay oo uu qirtay. Waxa uu sheegay in uu muddo qabay cudurka prostate cancerka, cudurka ragga ku dhaca ee xagga dambe ama xubnaha privateka kaga dhaca ee loo yaqaano prostate cancer. Haddaba Netanyahu waxa uu sheegay in uu cudurkaasi muddo hayay. Waxaa muddo warbaahinta ay sheegaysay in Netanyahu uu qabo prostate cancer ama xanuunka kansarka uu qabo, laakiin waa uu inkiri jiray. Ugu dambayn Netanyahu hadda waa uu qirtay oo waxa uu sheegay oo warbaahintuna ay qaadaadhigaysaa oo bannaanka la keenay in Netanyahu cudurkaas uu muddo la dhibtoonaa. Haddaba waa maxay prostate cancer? Prostate waxaa laa waa qanjirka taranka ragga, waa qanjir muhiim u ah ragga. Netanyahuna muddo ayuu la dhibtoonaa xanuunkaas, waana cudur halis ah oo maaragtay Netanyahu uu muddo qarinayo. Warbaahinta ayaanbay suuqa soo gashay in Netanyahu xanuunkaa uu qabo, laakiin Netanyahu uu qarinayay oo ma hal mar ma qiranin. Waxa uu ka dhigay inuu xanuunkaas inuu qabo ay been tahay. Warbaahintuu ku beeninayay meel walba, saxaafadda. Waxaa jirtay xilli xilliyada ka mida oo Netanyahu muddo la la'sanaa oo la waayey. Waxaa cajiib ah in ugu dambayn hadda ay warbaahinta Fox News, warbaahinta caalamka oo dhan, ay galabta ilaa iyo caawa fiidkii ay hadal hayaan oo la leeyahay ra-iisul wasaarihii Israa'iil waxaa ku dhacay ama uu qabaa cudurka qanjirka taranka ragga ee loo yaqaana prostate-ka. Macnaha sababta uu u qariyey, muddooyinkii ugu dambeeyey Netanyahu dagaaluu ku jiray. Weliba xaaladan xanuunkan wuxuu bannaanka soo baxay intii uu jiray dagaalka Gaza. Waxaa la xasuustaa habaar waa yeelo deed reer Gaza, caruur yaroo agoon ah. Macnaha taariikhda waxaa la ogyahay qof walba oo bani aadamka dhibaateeyo natiijo xun iyo caaqibo xumo inuu ku dambeeyo. Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka aynuu gudubno, walaalaha qiimiga lahu. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa sheegay inaysan degdeg ku jirin. Waxaa la xasuustaa Peter Hegseth Iyo Donald Trump, Iiraan dagaalkeeda waa la celcelin kari la'sanaa. Waxay ahaayeen safka hore, waxay ku celcelin jireen inay Iiraan cashar u dhigi doonaan, inay dagaal ku qaadi doonaan, in weerar lixaad le iyo duruus u dhigi doonaan. Laakiin hadda warbaahinta markay weydiiso, dagaalkii oo dhan bay dhibsanayaan in lagu soo qaado. Maanta waxaan soo qaadanay ama aanu ka soo warranay, intiinii aan hore usoo arag ama aan soo daawanin, soo daawada barnaamijkan kii ka horreeyey. Waxaan uga hadalnay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh Israa'iil iyadaa isku filan, dagaalka annaga ma gelayno. Weliba waxaan leeyahay buu yidhi, si reer magaalnimo u dagaalama. Trump wax kasta waa ka maqlaysaa, dagaal reer magaalnimo loo dilo dagaalamayo. Maxaa wixii wuxuu kala garanayaa boxingkii ay dheeli jireen Tyson Fury iyo Anthony Joshua buu kala garan layaa. Anthony Joshua inta taqaanaa taqaanaa, inta feerka taqaanaa taqaana. Anthony Joshua iyo Tyson Fury dhagaal iska garaaca. Wuxuu u moodaa meesha inuu feer yaalo ama barnaamijka uu sameynaya. Wuxuu ku leeyahay si reer magaalnima Israa'iil u dagaalanta. Bal hadda waxaa ila dhegaysataa xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth. Hadda ninkan waa ninkii dhan oo Pentagonga, wasaaraddii militariga Maraykanka hogaaminayay. Jago culus waay, jago sahlan maaha. Laakiin ninkan khibrad uu arrintaas u leeyahay malaha. Hadda wuxuuba la soo istaagay maanta oo aada loola yaaban yahay. Wariyaha wuxuu weydiiyey, haddii Iiraan aysan wax heshiisa la imaanin oo aysan aqbalin dealka iyo sida idinka wax u rabtaan, maxaa idin qorshaa? Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Donald Trump hore wuxuu u sheegay buu yidhi in uusan deg deg ku jirin, no rush. Macnaha ayaga hadda waxayba leeyihiin annaga Iiraan cunuqabateyn aan ku haynaynaa. Ee markii horeba Iiraan cunuqabateyn waa lagu hayay, adoo dagaal gelin, adoo boqol iyo dhowr askari kaa dhaawacmin, iyadoo saldhigyadaada la duqaynin, iyadoo dalalka Khaliijka, Imaaraad keliya 2800 oo gantaal lagu dhuftay iyo drones, iyadoo intaas ku dhicin, saldhigyadii Maraykanka la garaacin, maraakiibtii lagaa garaacin, baad waxaad awood Hormusna la xirin, baad waxaad samayn kartay waa xiri kartay dekedaha Iiraan, cunuqabateynaa kusoo rogi kartay, maraakiibta u socotaa mamnuuci kartay. Awooddaasoo dhan baa lahayd. Maxaa hadda ku qaaday marka? Bal ila dhegeyso xogayihii dagaalka oo le ma aragtay no rush, waa iska sugaynaa. Macnaha Iiraan waa weeraraynaa, waqtigaa u kordhinay extension, waan sugaynaa. Wixii o dhan hadda way dhammaatay. Hadda waxay maraysaa Iiraan baa sugaynaa. Maxaa laga sugaa Iiraan? Maanta way soo jawaabtay. Maraykanka waxay suuqa geliyeen, waxay dhaheen we want unified Iranian politicians. Waxaan rabnaa siyaasiyiin Iiraan oo unified ah oo midaysan. Iiraan waxay la soo istaageen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, siyaasiyiintooda, madaxdoodii dhammaan waxay leeyihiin waa midaysannahay, there is no division. Haddii Trump uu riyooday waa gaar, qofku uu riyoon karaa. Ila daawo xogayaa dagaalka.
President Trump said it again yesterday. We have all the time in the world, and we're not anxious for a deal. And I hear him say it every day in private as well.
Waxa uu leeyahay madaxweyne Donald Trump si muuqata iyo si qarsoon, si public oo la wada maqlaya iyo si gaara aniga iyo uu nagu yiri oo waa wax caadiya. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku celcelinaya buu leeyahay we not in rush, we not anxious. Macnaha walwal kama qabno oo cabsi kama qabno, kurba naguma hayso Iiraan inay deal keento iyo inay keeni weyso. We have all the time we needed, waqti walboon u baahannahay. We have enough time to wait. Haye, oo markii hore maxaa dagaalka keenay? Marka la soco, taliyihii navyga ciidamada Maraykanka wuu iscasilay, inkastoo iyaga ay dheheen shaqadan ka burinay, laakiin isagaa iscasilay baa layidhi. Madaxii sirdoonka Joe Kent hore isku casilay. Macnaha saraakiishii, madaxdii, la taliyaashii ayaa ka tegay shaqada Aqalka Cad iyo maamulka Donald Trump, sababtoo ah dagaal waxaa lagu jiraa jaha iyo jadwal aan lahayn, jahwareer. Heshiisna ma qaadan Trump. Qaar ka mid a markii la weydiiyey siyaasiyiinta Maraykanka maxaa xala, maxaa talaa, marka la weydiiyey, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin Trump dagaalkana ka bax, wax natiijaa kama keenayo. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. La taliyaha sare ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash afku furtay. Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen in Iiraan ay ku garaacday 208, waa 2800, iga raali hada, 2800 oo gantaal iyo drones ah. Anwar Gargaash wuxuu leeyahay marka Iiraanta intaas nagu dhufatay, saas noo gashay, inaan aamino oo xiriir wanaagsan aan la yeelano, heshiis kastoo lala galo, waxay leedahay macnaha gobolka iyo Aan la heshinayna hadday dhahaan ma aaminayna buu leeyahay. Sideen kula heshinaa? Sidee aan Iiraan aan mar dambe u aaminaa? Ilaan Israa'iil intay ku dhufatay in ka badan annaga nagu dhufatay. Imaaraadka horta musiibaa ku dhacday dagaalkan. Waxaa la leeyahay khasaaraha ugu weyn cidda uu gaaray, qiimeyntii ugu dambeysay oo la sameeyey, waa Imaaraadka Carabta. Waayo Imaaraadka markii horeba dhaqaalo kale ma haysanin, suuq, dalaalnimo, wadamo madax laisu geliyo, meelo kaloo dagaalo laga abuuro, hub la kala dhoofiyo, jabhado la abuuro iyo shidaal iyo dalxiis. Shidaalkiina Hormus baa la xiray, dalxiisna hawadii baa laga xiray, wadamadiina Sacuudiga hore uga soo xiray. Yemen markay dagaal ka bilowday baa ugu dambeysa dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka caadi bay u daciifeen. Hadda Maraykanka waxay ka doodayaan wadamo ay ugu muhiimsan tahay uguna weyn tahay Imaaraadka Carabta in lacaga la sii siiyo, in la badbaadiyo keedkii Maraykanka inta lasoo saaro Imaaraadka bail out loogu sameeyo. Maxaa dhacay? Imaaraadka dhaqaale la'aan waayo. Trump baa la weydiinaya. Trump wuxuu leeyahay, "They were very good friend. You need to help them, you need to help them. You gotta help them, you gotta help them, very good people." Waa Imaaraadka Carabta oo billions iska bixin jiray, trillions lacagta iska haysata. Bal ila daawo Anwar Gargaash oo ka qaylinaya, gocanaya dhibaatada gaartay Imaaraadka Carabta. Laba waa ninkan hadda la soco, waa la taliyaha sare, dadka ugu saameynta badan waa Imaaraadka Carabta. Waa ninka ugu dhow madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid, MBZ, ninka ugu dhow ayaan ka warramaynaa oo leh weligeen ma aaminayno dadka la yidhaahdo Iiraaniyiinta. Iiraanna horey u sheegtay, waxa ay sheegtay inaysan iyada weligeed aaminaynin Imaaraadka Carabta, waxayna u aragtaa cadowga ugu weyn oo ay leedahay Iiraan inay tahay Imaaraadka Carabta. Waayahay saaxiibada qiimigo, bal aynu wada daawana Anwar Gargaash.
To rebuild its relationship in the region, and it does need it. And I'm saying to rebuild the relationship because rebuilding the trust, I don't think will come. These are two different things. You can't be attacked with 2,800 missiles and drones and then talk to me about trust. That will take ages and ages and ages. But for Iran to
Waa kaasi waxa uu ahaa Anwar Gargaash qayb ka mid ah hadalkiisa oo aanu soo qaadanay. Waxa uu leeyahay in kalsoonidii aanu ku qabnay Iiraan aanu soo celinno waxay taa qaadanaysaa sanadyo badan, waqtiyo, ages and ages. Macnaha wuxuu leeyahay ma shaqaynayso to rebuild the trust, in kalsoonidii dib loo dhiso, inaad nagu weerartaan 2,800 oo drone iyo gantaal aadna karbaashtaan ma dhacaysa buu yidhi. Si xun baa naloo galay, waana la karbaashay buu leeyahay. Bal lacagihii dhowrka bilyan ahaa nidaam difaac maxaa loogu gadan waaye? Maxaa ciidan loogu dhisi waaye? Lacagta Trump la sii jiray, Trump baa la siinaa, wadan hebelaa lagu bixinaa, jabhadaa lagu bixinaa, iska keenano raggaa ku shaqaysanaa baashe ya rag kaarabiin ku dagaalamaya jooga, ragga siiya baasha. Idinka haddaa ku shaqaysana, raggaa ku shaqaysanaa. Hadda lacagtii intay dhammaatay, marka in yar unbaa dagaalka hadduu sii socdana khasaaraha Imaaraadku sii badanaa. Waaya saaxiibada qiimilow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa dood cajiiba oo dhex martay Saami Xamdi oo wiil muslima oo arrimaha muslimiinta u dhaqdhaqaaqo, xitaa maalin dhaweyd Maraykanka laga soo celiyey. Ninkan waxaa dood u qabtay Piers Morgan isaga iyo gabadha la yidhaahdo Valentina Gomez oo ah haweeney cunsuriyad ah oo xagjir ah oo muslimiinta aada u aflagaadayso, macluumaad been ah oo aan jirin. Moogtaa dadka qaar idaacadahay imaanayaan, cid qabanaysa malaha. Hadda qofaa siyaasiyiinta Soomaalida baa qofa wuxuu iska leeyahay hebel lacag u dhacay, 2 milyan u dhaco iska dhahaya, wuxuu dhahay 20,000 oo milyan uu iska dhacay. Qofa wuxuu iska dhahayaa maarata hebel wuxuu dhacay $800 milyan, madaxweyne hebel intaasu dhacay, madaxweyne hebel intaasu dhacay. Macda dadku waa iska aaminaya. Bini aadamka wuxuu cajiib ku yahay haddii suuqa lagu galo. Anugu hadda shaksi gaara kama wado, siyaasiyiin badan baa suuqa loo galay. Ma dhahayo siyaasiyiin tuuga maas. Adduunka tuugada ugu waaweyn waa siyaasiyiin, ama reer galbeed ha ahaato ama Afrikaan ama Carab ha ahaato. Siyaasidiisaba in yar, ilaa maa raxima rabbii, in yaroo Rabbigay u naxariista maane, siyaasiyiinta oo dhan waxay u badan yihiin inay awoodda Ilaahay sii wax ku xadaan. Inta badbaadayna oo daacad noqotay, cadaalad fashay, xalaal cuntayna, dee darajada la gaarsiiye waad garanaysaan. Waxay gabadha marka iska soo goysay oo ay la timid idaacaddii ama barnaamijkii Piers Morgan iyada iyo Saami loo qabtay. Bal nin aqoon-yahan inay la doonayso ma oga. Waxay ku leedahay muslimiinta waxay la wareegi rabaan Maraykanka.
Maraykan mar dhow muslimiin aad qabsan doonto. Waa propaganda suuqa la geliyo. Ingiriiska, Yurub muslimiin aad qabsan doonto. Dadka ugu badanoo wax dhaco waa muslimiin. Dadka ugu badan oo kufsiga samaysta waa muslimiin. Cadaymaa loo soo qaatay. Marka hal cadeyn ma haysa iyadana, way iska hadlaysaa af Soomaali qalalan. Af Soomaali waxaan ka wadaa English qalalan ba iska dhe bay la wadataa. Wax kastoo qalalan oo caddeyn wadanin lama aamino. Qof hadduu wax kuu sheego, caddeyn keendhe. Weligaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka inuu qof wax fahmaya, open minded lagu sheegaa, you don't take everything, you need to question. Qofka su-aasha ku celi, xaqaa u leedahay. How, when, show me, tell me, prove it. Cadday, caddeena la hordhigay. Waxaa lagu yidhi, horta kow, been baad sheegaysaa. Muslimiinta Maraykan xilli ay la wareegaan hadda lama joogo, mana dhow. Maraykanko dhan isku daray muslimiinta waa 1.1%, hal iyo bar xitaa ma gaarin, hal point hal percentage iyo bar xitaa ma gaarin weli, 2% ma dhamo muslimiinta Maraykan. Iska dhaaf inay Maraykan la wareegaan. Ingiriiska dhanna waad leedahay way la wareegayaan, 6% ma dham muslimiinta ku nool. Asiyaanka iyo kulli isku dar. Aawa marka wax lala wareegaa, buu yidhi. Dadka wax kufsaday, ragga ugu magac waaweyn oo laga yaqaano idaacadaha, telefishinada adduunka caanka ah, caddaan bay ahaayeen oo aan muslim ahayn, Kirishtaan ahaa. Kirishtaan bay ah lama dhaho kirishtaan baa wax kufsaday. Qof muslim markuu wax kufsaday, percentagekan aad u yar yahay, oo weliba dowladaha reer galbeedka ay soo saareen muslimiinta almost zero bay ka yihiin. Hal qof oo muslim markuu wax dhala, magaca islaamka loo raacinaya. Baliladaa waxaa ku dhacay gabadhan.
Piers, I went to the website of the Office for National Statistics and the Bureau of Justice of the Americans. And here you can see these are all the victims saying who their perpetrators are. And here they say that it's people that they know, it's their family members, it's their friends, it's their acquaintances. Only this small number over here is done by strangers or what she calls grooming gangs. You can see the overwhelming majority are done by those that they know or those or their relatives. Nobody says this is white Christian sexual epidemic. If you look at the population, she says that they're being taken over. This is the population of Muslims in the UK and in the US. In the US, 1.1%, in the UK, 6%. Tell me, where is the takeover that's taking place here?
Wait a minute.
Piers, when you look at the crimes that are committed against Brits, and I'm a Brit, I'm born and raised here, against our sisters and our daughters and the like. Here are the crimes committed by Jimmy Savile and Piers, I went to the
Rag caana iyo magacyo caana usoo bandhigay. Uu yidhi raggaas caanka oo laga yaqaana telefishinada, idaacadaha adduunka ayaa kufsi ugu badan geystay. Muslimiinta meesha waxba kama. Maraykanka saas oo kale. Aaway? Prove it. Indhataaga ka soo. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan inta ayaanu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.